Kulanka dhageysiga warbixinta waxqabadka rubuca labaad ee warbaahinta dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa maanta ka qabsoomay xarunta warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulankani oo soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ay kasoo qaybgalayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa warbaahinta dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii kulankan furay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Hibe Axmed Cumar.
Maanta waxaan qabanaynaa ama meesha waxaan isugu nimid waa kulankii joogtada ahaa ama marka hore bilownay quarterly ama rubcla ahaa ee warbaahinta iyo waxqabadkeeda aan ku eegaynay ama aan ku qiimeynaynay weeye. Marka taas oo hadda ka hor 3 bilood ka hor aan qabanay oo aan isla eegnay warbaahinta deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa, ku shakhsi loo leeyahay ama warbaahin shakhsi loo leeyahay ha ahaado ama warbaahinta dowladda, waxqabadkeedu aan ku eegnay, isla markaana aan kala qaadanay rubucaas waxaan ka shaqayn lahayn, taasoo ay ahayd waxyaabaan xoogga saaraynay aan ku kala qaadanay hadda ka hor ayaan isugu nimid. Waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo oon aan ku gorfayno waxqabadka miidiyaga ama warbaahinta kala duwan ee deegaankeenna ka dhaqdhaqaaqa, waxay qabteen xagga nabadgelyada, maamulka suuban, baraarujinta shacabka ama wacyigelinta shacabka iyo jihaynta shacabka. Door muhiima inaad warbaahintu inay ka qaadato waa la ogyahay. Taa inaan isla eegno oon isla meel dhigno shacabkeenna xaggaan u jihayn lahayn, shacabkeenna xogta inaan ka xaqabtiri lahayn, saan uga xaqabtiri lahayn oo aan ula macaamili lahayn, saan u wada shaqayn lahayn ka xafiis warfaafin ahaan annaguna aan direction idin siino si ka dowlad ahaan habka aan inaan u shaqayno aan rabno. Haddaba waxaa ku jirtay kulankeenii hore in aan xoogga saarno waxyaabaha wakhtiga waaqiciga ee wakhtigaa taagan, isla markaana shacabkeenna aan ka xaqabtirno xogaga muhiimka ah ee heer dal iyo heer deegaanba ka jira, waxyaabaha fahandarrada keenaya ama dadka kala fogeynayana inaan ka fogaano, dadka isu dhawaansha isu dhoweynta shacabkeenna aan ka talino.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah telefishinadii kasoo qayb galay oo waxqabadkoodii kusoo bandhigayay halkaasi.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa shirgudoonka, sidoo kale bahda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa waxqabad kooban telefishinka SAB. Waxayna uu ka qayb qaadanay wacyigelinta iyo baraarujinta cudurkii aafadaha ee COVID-19, kor qaadista iyo dhiirigelinta xorriyatul qowlka, annagoo bulshada u sheegayna in xorriyatul qowlku xad iyo limitation leeyahay, isla markaana ay jiraan, isla markaana uu jiro xariiq aysan ka gudbi karin. Sidoo kale waxaanu soo gudbinay wararka iyo barnaamijyo joogto ah, isla markaana ku aadan xadhigjarka iyo guud ahaan sektorka horumarinta ee deegaanka Soomaalida. Waxaynu sidoo kale sameynay fariimo iyo wacyigelin aan kula wadaagayna bulshada caabuqii halista badnaa ee deegaanka Soomaalida ee la dagaalanka caabuqa COVID-19, kuwaas oo ka baxay telefishinka Sahan. Sidoo kale waxaynu soo gudbinay barnaamijyada best practice-ka ama tusaalaha u noqon kara dhalinyarada iyo dadka wax curiya. Sidoo kale innaga oo booqanay dhalinyaro badan oo curiyay waxyaabo cusub.
Guddoonka iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha shirka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, telefishinka Sahan wuxuu ka mid yahay telefishinada ka howlgala dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaynu ka wada warqabnaa kana dharagsannahay in isbedelkii hore, in isbedelka ka hor amase waqtigii hore aanay suurtagal ahayn in warbaahin si xor ay u gudbiso xaqiiqada shacabku ku nool yahay amase wararka xaqiiqada ee shacabku u baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, telefishinka Sahan waxa uu ka qayb qaatay wacyigelintii caabuqa COVID-19, iyadoo masiibadaasi ay dunidoo dhan ku noqotay masiibo ku baahday. Annagoo adeegsanayna fariimo gaagaaban iyo sidoo kale filimo laga sameeyey wacyigelinta caabuqa COVID-19, aanuna ku lifaaqaynay war kasta iyo sidoo kale barnaamij kasta oo ka baxa telefishinka Sahan. Xorriyadda hadalka amase xorriyatul qowlku waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii ka dhashay isbeddelka, iyadoo oo arrintaasina shacabka badidoodu ay qalad fahmeen. Telefishinka Sahan waxaanu ka qayb qaadanay la qabsiga bulshada ee xorriyadda hadalka amase xorriyatul qowlka. Tusaale ahaan, markaanu samaynayno warbixinaha vox popka ee shacabka aanu ka duubayno kale, in shacabku siday u hadlayaan ma ahaane aanu u sheegno inaanu qofna ka weynin sharciga. Xorriyadda qowlka, xorriyatul qowlka haddii la furana, macnaheedu aanay ahayn qofku inuu wuxuu doona sheegi karo, wuxuu doonana ka hadli karo. Mudanayaal iyo marweyn, telefishinka Sahan muddadii koobnayd aan soo xusay uu ka howlgelayay deegaanka Soomaalida waxaa ka helay shaqo abuur dhalinyaro tiradoodu gaadhayso lix dhalinyaro ah, dhalinyaradaasi oo isugu jirta wariyayaal iyo sidoo kale farsamo yaqaano.
Haddii aan dul istaago qaabo shaqaynta bahda Sahan TV ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaanu samaynaa warar, warbixino iyo sidoo kale barnaamijyo ku qotoma xaqiiqada, annagoo xaq dhowrana dastuurka dalka u yaalla iyo sidoo kale sharciga dahabiga ah ee u yaalla saxaafadda dalkan Itoobiya. Fiiro gaara: mas-uuliyiinta Sahan TV waxay garab taagan yihiin tallaabo kasta oo dowladda federaalku ay ku sugayso amniga dalka iyo sidoo kale sarreynta sharciga, inaanu qofna ka sarreyn karin dastuurka dalka u yaalla. Mahadsanidin.
TV inkastoo aan soo koobin oo inaan waqti fiican u haysan, labaan u kala qaadayaa. Mid waa wararka aan markaasi diraynay iyo aanu sameynay, midna waa barnaamijyada. Xagga wararka inta badan aanu diraynay waxay ku saabsanaayeen arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka iyo waxbarashada, arrimaha dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto beeraha, wax soo saarka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha, hadday noqoto xoolaha iyo waxyaabaha kale, adu wixii wax soo saarka dhaqaalaha ku saabsan. Arrimaha kale aynu xoog saarin waxaa ka mid ahaa horumarinta, dhinaca horumarinta ama mashaariicda horumarineed ee markaa ay xukuumaddu deegaanka ka wado. Waxaa kaloo wararka iyaga u badnaa inaan iyaga laftigooda dadka jilicdasan ee u baahan in markaasi la taageero ama codsi u qodanaya dadka kale wax weydiisanaya inaan iyagana xoog saarin, dadka weliba baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa kaloo aanu iyadana tagnay deegaanka ama xerada barakacayaasha Qoloji oo iyadana warar iyo barnaamijyaba aan ka sameynay, inkastoo barnaamijyadaas ay la xidhiidhayeen FGM-ka, ka hortaga FGM-ka.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Telefishinka Sahan, magaalada Jigjiga.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.